Ururka gobonimo-doonka reer Falastiin ee Xamaas ayaa bilowgiisa wuxuu la kulmay arrimo la yaab leh. Mar walba uu qorshe diyaariyo, qorshahooda waxaa ku dhacayay guuldarro, waxaana la dilaya dhammaan dadka qorshahaasi qaybta ka ahaa ama qaarkood waa la qabanayay. Arrintaasi dhowr jeer ayay kusoo noqnoqotay, haddana waxay noqotay arrintii mid dhibaato iyo guux xoogan ka dhex dhaliso gudaha ururka, waxayna keentay in su-aalo la isweydiiyo oo ah: yaa waaye cidda dhexdeena ku jirto ee u gudbihayso Israel dhaqdhaqaaqayna? Xitaa waxyaabaha la fulin rabay ee qorshaha ku jira ma ahayn waxyaabo ururka qaybihiisa kala duwan ay ogyihiin. Waxay ahaayeen arrin sir ah oo ay kaliya ogaan karaan hogaanka ugu sarreeyo iyo dadka ku hareeraysan. Arrintii waxay keentay in Xamaas ay kala shakiso, heer xitaa waxay gaartay Xamaas ay u xil saartaan nin lagu magacaabo Xasan Murtada. Xasan Murtada iyo kooxdiisa waxaa loo xil saaray inay dabagal ku sameeyaan kayskaasi, islamarkaana ay soo ogaadaan cidda dabagalka ku hayso, islamarkaana gudaha Xamaas dhaqdhaqaaq ka wado. Kadibna Xasan Murtada iyo kooxdiisa dhammaantooda gacanta ayaa lagu dhigo, waa la qabtay. Arrintaasina waxay noqotay arrin aad iyo aad u cabsi badan, iyadoo la isweydiinayo waa ayo cidda faraha kula jirta Xamaas ee u gudbinayso sirteeda nooca ugu dambeeyey sirdoonka Israa'iil. Arrintaasina waxay noqotay arrin isweydiin mudan, maadaama Xamaas dadku u qaabishanaa sirdoonka Israa'iil la qabtay, si deg deg ahna ay gacanta ugu dhaceen, mowduuc soo jiitay indhaha hogaanka sare ee ururka Xamaas. Kadibna waxaa la ogaaday jaasuus ka mid a jawaasista ugu waaweyn ee Xamaas lugta ku lahaa, islamarkaana Israel xogtooda gudbi jiray, Waliid Ibraahim nin lagu magacaabo oo caan ku ahaa Waliid Xamdiya. Sheekadiisa ayaan halkan ka bilaabi doonaa. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka sirdoonka iyo waxyaabaha la xiriiro, haddaba janalkan waa janalkeeni, waa janalkeeni. Fadlan subscribe noo saara. Sheekadan waxay ka bilaabanaysaa xaafadda Shujaaciya. Xaafadaasi waxaa ku dhashay sanadii 1963dii nin lagu magacaabo Waliid Xamdiya. Waliid Xamdiya markii uu ka baxay dugsiga sare wuxuu ku biiray jaamacadda Islaamiga ee magaalada Gaza. Halkaasina waxay isku barteen nin lagu magacaabo Fawzi oo kamid ahaa ardayda jaamacadda, balse ninkaasi sidoo kale wuxuu kamid ahaa urur ay ku midaysan yihiin dadka xulmo udiinka ah. Fawzi Waliid xilligaasi wuxuu soo bandhigay inuu ku biiro urur. Ururkaasi xilligaasi waxaa lagu magacaabi jiray Majmac al Islaami, wuxuuna ahaa ururkaasi urur dhalinyarada usoo jeediyo xagga diinta Islaamka, islamarkaana dadka ku wacyigeliyo inay diintooda ku dhagaan, islamarkaana dariiqa suubanaa calayhi salaatu wasalaam ay dhalinyaradu qaadaan. Ururkaasi waxaa hogaaminayay Sheekh Axmed Yaasiin. Haddii aadan ogeynin, waa aasaasihii ururka Xamaas, waana caqliga ka dambeeyo dhaqdhaqaaqa Xamaas oo ilaa maanta ay ka wadaan gudaha marinka Gaza iyo dibadda, islamarkaana diblomaasiyadda halista ah la ciyaaraan Israa'iiliyiinta. Fawzi isla markii uu ka ajiibay Waliid hadalkiisa iyo soo jeedintaankiisa, gacanta ayuu ka qabtay. Kadibna wuxuu u geeyey Sheekh Axmed Yaasiin oo ku sugan xaafadiisa. Sheekh Axmed Yaasiin markii loo geeyey Waliid, wuxuu u sheegay diinta Islaamka iyo ururkan dhanka uu ka qaabishan yahay, howlaha ururkan uu hayo iyo ururkan inuu yahay mid sir ah. Halkaasi ayaana ballan looga qaaday, islamarkaana uu axad la galay ururka uu hogaamiyo Sheekh Axmed Yaasiin. Kadibna waxaa loo sheegay inay tahay jamaacadan jamaaca sir ah, kuwaasi oo aan la ogoleyn sirtooda inay bannaanka u baxdo, islamarkaana ay dadku ogaadeen. Waxaana loo sheegay xitaa inay leeyihiin baaq. Hadalka baaqa ah oo ay isku ogyihiin dhammaan dadka ka tirsan wuxuu ahaa in labada qofood markay ay iska hor imaadaan ay isku aqoonsadaan inay isdhahaan: "Waa sidee xaaladda Masjid al Aqsa?" Kadibna qofkaasi wuu fahmayaa, wuxuuna dhahayaa: "Aqsa wuu dhaawacan yahay." Oraahdaasi waxay ahayd oraah ay caan ku yihiin ururkan Majmac al Islaamiga oo uu hogaamiyo Sheekh Axmed Yaasiin. Kadibna waxaa dhacay in maalin kastaba ay ku kulmaan guri cusub, mar kastana ay bedelaan halkudhigooda iyo baaqa ay adeegsanayaan. Taasina waxay ahayd ujeedo ay ku luminayeen, islamarkaana ay ku marin habaabinayeen in ay fahmaan sirdoonka Israel oo mar kastaba dabagal ku haya dhaqdhaqaaqa ururada Islaamiga ah iyo kuwa gobonimo doonka ah. Halkaasina waxaa ka socday arrin ka weyn waxa ay ku fikiraysay Israel. Waliid marka wuxuu noqday nin soo xaadiro majaalista culummada iyo fadhiyadooda sirta ayuu markasta ka qaybgali jiray. Kadibna wuxuu noqday nin arrintaasi ay saamaysay, islamarkaana meeshaasi ka helay wacyi fara badan. Waxa uuna dareemay inuu imaaday meesha uu baahnaa. Xitaa wuxuu bilaabay inuu isaga dad cusub oo keeno oo kusoo biiriyo ururka dad dhalinyaro ah, kuwaasi oo qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas, islamarkaana ururka Majmac al Islaami oo ah ururka ka horreeyay Xamaas, islamarkaana loogu diyaarinayay in la dhiso ururka Xamaas, ayuu dad badan oo dhalinyara keenay. Waxaana kamid ahaa dadka uu kusoo daray ururka Maxamed Abuqanuuc iyo Haani iyo nin magacaabo Bishaar ayaa kamid ah. Waxaana la yaab leh in dadkan uu kusoo daray ururka oo isaga Uu keenay ay naqon doonaan dadka ugu horeeyo ee marka uu sirdoonka Israel u shaqeynayo uu khiyaani doono. Marka ururkani wuxuu lasii shaqeeyey ilaa inta laga gaarayo sanada 1984. Kadibna wuxuu dalbaday inuu la kulmo Sheekh Axmed Yaasiin. Wuxuu dhahay, "Sheekha inaan la kulmaan rabaa." Kadibna sheekhi ayaa loo geeyey, waxa uuna soo jeediyey talo. Waliid ayaa talo soo jeedinayo. Wuxuu leeyahay, "Sheekh, anaga waxaan ku soconaa si gaabis ah, dadka nagu soo biiraya way kooban yihiin. Bal ka waran haddii aan jaamacadaha iyo iskuullada iyo xitaa xerta masaajidada dhigata aan tagno, islamarkaana aan fariinteena gaarsiino?" Kadibna sheekha arrintii ayuu ku qancay, waxaana bilaabatay ololihii. Kadibna isaga waxaa la geeyey masaajid lagu magacaabo masaajidka Mindaad. Halkaasi ayuuna ka howlgalay. Dad badan oo xer ah ayuu halkaasi ka samaystay. Dadkii iyo deegaankii ayaa aada u jeclaadeen. Kadibna muddo hal sana oo halkaasi joogay. Sanad kadib waxaa u imaaday fariin sheegayso inuu masjidka iskaga tago, sababtoo ah waxaa ogaaday sirdoonka Israa'iil, waxaana laga baqay in ay soo qabtaan. Halkaasi ayuuna masaajidka iskaga tegay. Balse sheekada ugu layaabka badana waxay ahayd Jaamica Islaamiya ayaa dagaal ka kacay. Dagaalkaasi wuxuu ka dhex kacay gabdhaha ka tirsan ururka Majmaca Islaamiga ee hogaamiyo Sheekh Axmed Yaasiin iyo gabdho kaloo ka tirsan ururada kale ee islaamiyiinta ah ama gobonimo doonka ah ee Falastiiniyiinta gudahooda ka dhisan. Kadibna dagaalka ayaa wuxuu noqday mid gaaray booliiska deegaanka. Booliiskiina waxay soo qabteen dhammaan dadkii ku lug lahaa arrintaani. Xitaa dadka ururkaasi u qaabishan jaamacadaha iyo waxbarashada ayaa lasoo qabtay. Waxaana kamid ah dadkaasi Waliid Xamdiya. Waliid Xamdiya markii lasoo qabtay, xabsi ayaa la dhigay. 2 bilood ayuu ku xirnaa xabsiga. Kadibna waa lasoo daayay. Markii lasoo daayay, wuxuu go'aansaday inuu iskaga tago culummada iyo masaajidada, sababtoo ah wuxuu dareemayay in Israa'iil ay daba joogto. Kadibna wuxuu bilaabay inuu suuqa khudaar ku iibiyo. Isagoo suuqa khudaar ka iibinayo ayaa fikrad kusoo dhacday. Wuxuuna wacay saaxiibkiisa Maxamed Qanuuc in lagu magacaabo. Wuxuu dhahay, "Hadaa walaasha isiisa ka waran?" Maxamed Qanuucna wuxuu dhahay, "Diyaar waaye." Gabadha ayaa sidaas loogu daray. Kadibna maalmo kadib waxa uu ku biiray shirkad ka shaqeysa dhanka dhismaha oo adeerkiisu ka shaqeynaya. Halkaasi ayuuna maalmahaasi alyoomkiisa ka dhacsanayay, maadaama uu noqday xaasle, islamarkaana mas-uuliyad cusub ay soo koreen. Marka uu dhismaha iyo suuqa uu ka shaqeynayo iyo marka uu guurkan gelayo, wuxuu xiriir la leeyahay jaamacadda Islaamiga ee lagu magacaabo Majmac Alislaami oo hogaamiyo Sheekh Axmed Yaasiin. Kadibna arrintiisii ayuu hore kasii watay. Habeen habeenada kamid ah ayaa gurigiis waxay soo dhaceen ciidan hubaysan ee ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Israel. Kadibna xabsi ayay u taxaabeen. Halkaasi ayaana xabsi la geliyay. Waxaa la geliyay xabsi keligiisa oo aan qofna la joogin, mugdi ah, gacmihiisa xitaa wuu arki waayey. Waxa uuna noqday qof aad u cabsanayso. Cabsidiisa waxaa ka darnaa markii uu maqlay dadka kale oo la garaacayo, islamarkaana hareerihiisa qaylada kasoo yarayso ayuu niyad jabay. Islamarkaana wuxuu isweydiinayay, goormaa adigana lagugu imaan doonaa, islamarkaana sidaas lagu garaaci doonaa? Isagoo cabsi ay ku furan tahay ayaa waxa uu soo galay sargaal sare oo ka tirsan Israa'iil. Kadibna sargaalka ayaa waxa uu dhahay, "Waan ku ognahay, waxaa ka tirsan tahay koox hubaysan oo weerar ku qaadeen Tel Abiib." Waa markii ugu horreysay ee eed loo soo jeediyo isagoo qolkaasi mugdiga ku sugan. Waxaana kusii badatay cabsida. Wuxuu isweydiiyey, talow kooxdii waxaa garaacaysay miyaa mardhow soo socota, islamarkaana laga yaabaa inay adiga naftirkaagaba ay ku garaacdo, oo cabsi ayuu la kulmay. Kadibna su-aalo badan ayuu isweydiinayay, waxaana kamid ahaa, talow haddii lagugu imaado maxaad samayn doontaa? Kadibna waxaa imaaday saraakiisha baaritaanka. Markii u imaadeen wuxuu dhahay, "Maya, joojiya saaxiibayaal, aniga in lay bahdilo lay garaaca ma rabo. Idinkana waxaa u baahantihiin xogaa u baahantihiin, anigana xoga ahaaya, waxaan ogaha idiin sheegaa." Kadibna wuxuu u sheegay ururka uu ka tirsan yahay, inta uu ka kooban yahay iyo sheekadiisa dhan. Kadibna wuxuu dhahay sargaalkii baaritaanku sameynayay, "Waxaan ku wacaa sargaal kale oo lagu magacaabo Mini. Wuxuu ka tirsan yahay sirdoonka Shujaaciya ka howlgalo, islamarkaana xogta magaaladaasi oo dhan ayuu hayaa." Islamarkiina Mini ayaa u imaaday, waxaana halkaasi loo soo dhigay waraaqad dheer oo uu ku qiranayo inuu la shaqay doono sirdoonka Israa'iil. Halkaasi ayuuna uga baxay albaabkii saxda ahaa. Kadibna sargaalkii Mini lagu magacaabaya ayaa waxa uu dhahay, "Waan ku sii daynaynaa, balse waxaa ballan oo ah 2 isbuuc kadib waxaana tegaysaa xabsi weyn oo ku yaalo Tal Abiibkaasi oo lagu magacaabo Abukabiir. Xabsigaasi isgey, kadibna wixii kaaga soo baxo la kulan." Markii uu meeshaasi ka baxay, waxaa macquul ahayd inuu u tago hogaanka, kadibna uu dhahayo, "Aniga arrintaasi ayaan la kulmay." Balse go-aankiisi waa uu bedelay. Waxa uuna aaday dhanka iyo xabsiga Abukabiir. Waxa uuna halkaasi kala kulmay sheekadan. Kadib markii maalintii loogu talagalay uu tegay xabsiga Abukabiir hortiisa, waxa uu bilaabay inuu sugo sargaalkii la ballansanaa. 1 saac, 2 saac, 3 saac kadib waxaa u imaaday gaari. Gaarigii ayaa qaaday. Kadibna wuxuu istaagay gaariga guri dhismahaasi waxaa ku yaala isbitaal. Kadibna isbitaalkii qayb kamid ah ayay galeen, waxa ayna tageen qayb bukaan socodka loogu talagalay. Qaybtii qaybta ku dheganeed ayay u gudbeen. Kadibna meeshaasi waxay ahayd meel xafiis ah. Waxa uu galay qol kale. Qolka kale markuu galay, waxa uu galay xarun ka tirsan xarumaha sirdoonka Israel, halkaasi oo ay ka socotay howl fara badan. Waxa uuna halkaasi kula kulmay sargaal lagu magacaabo Abu Xabiib. Sargaalkii ayaa islamarkii su-aalo ku bilaabay, wuxuuna dhahay, ururka Majmac Islaami intay dhaqaalaha ka heli jireen? Dadka ka shaqeeya maxay ka kooban yihiin? Ujeedadooda maxay tahay? Maxay u dhaqdhaqaaqaan? Yaa maalgeliyo? Dhammaan su-aalahaasi ayaa la hordhigay Saaxiibkeen Waliid Xamdiya isla markii uu tagay xarunta sirdoonka Israel. Kadibna ninka Abu Xabiib ahaa ayaa sheekadii sii watay, waxa uuna dhahay: "Haddii aad rabtid hadda kadib inaad macluumad ama information cusub aadna siisid, nagala soo xiriir telefoonkaas. Markii telefoonka uu dhaco oo ay qof kaa qabatana, waxaa dhahdaa 'Waxaan rabaa Abu Sakhar ayaan rabaa' dheh. Kadibna sidaasi ayaan annaga iyo adigaba ku xiriiri doonaa."